Daawadayaal, kuna soo dhawaada wararka ugu waaweyn Soomaaliya, caalamka ee Hiiraanweyn. Qodobadan idii hayana waxaa ka mid ah dil toogasho ah oo maanta lagu fulinayo nin horey dil kaga geystay magaalada Guriceel, gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Maamulka Puntland iyo maamulka Galmudug oo ku guuleystay in ay xal ka gaaraan xiisad ka taagan duleedka magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Maamulka Jubbaland oo wada qorshihii uu ku soo saaran lahaa macdanta ku jirta maamulkaasi. Dibaddana waxaan idinkugu hayaa Israa'iil oo wada qorshe mugdi uu ku jiro oo ay Falastiiniyiinta halkaasi kaga daabulayso. Qodobadaasi qodobo kale ayaan idii hayaa ee u diyaargarooba iyagoo intaasi ka faahfaahsan. Waxaan ahay Cabdiraxmaan Macalin Muuse. Aynu ku bilownay maamulada Galmudug iyo Puntland ayaa waxay ku guuleysteen in ay aasaan islamarkaana ay xal ka gaaraan xiisad ka taagnayd baraag laga qoday duleedka magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Mas-uuliyiin ka socday maamulada Puntland iyo Jubbaland ayaa waxa ay kormeereen islamarkaana ay aaseen baraag, taasi oo uu ka dhashay khilaaf isku dhacyo gacan ka hadal ah sababay, kaasi oo u dhexeeyay bulsho wada degta duleedka magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Bulshooyinkani oo kasoo gala jeeda maamulada Puntland iyo Galmudug ee Soomaaliya ayaa waxa ay dhowr mar dagaal halkaasi ku dhex mareen, kuwaasi oo ah dagaalo ahliya una dhexeeya labadan beel ee halkaasi wada dega. Maamuladan iyo sidoo kale odayaasha dhaqanka, ciidamo isku dhaf ayaa halkaasi gaaray, iyagoo ugu dambeyn xal ka gaaray. Waxaana ay ku sheegeen xalka waara in uu yahay in ugu horeyn lasoo gabagabeeyay khilaafka, la aaso baraagtan, islamarkaana laga qaado maleeshiya beeleedka halkaasi isku horjoogay. Ugu dambeynna xal waara ee maamulka, odayaasha dhaqanka iyo ciidan isku dhaf oo halkaasi la geynayo ay markaasi si wada jir ah uga wada talin doonaan. Maamulada Puntland iyo Jubbaland, waa markaasi maamulada Puntland iyo Galmudug, waxay dhowr mar oo hore ee halkaasi ku baxeen dariir dhex maraysa beelahan, iyaga oo dhowr mar kale qaaday islamarkaana ku dhawaaqay inay soo gabagabeeyeen xiisadan, walow taasi ay markaasi aysan mira dhal noqon oo dhowr mar oo kale ay dib u dhaceen gacan ka hadalya qabaa'ilka la xiriira ee halkaasi ka dhacaya. Ciidamada maamulada Puntland iyo sidoo kale Galmudug ayaa dhowr mar waxay kala dhex galeen, iyaga oo waanwaanta ay wadeen odayaasha dhaqanka iyo kuwa markaasi waxgaradka deegaanka ay markaasi ay sababtay in dhowr isku dayo oo kale oo markaasi gacanka hadal ahaa ay baaqdeen. Maanta magaalada Guriceel ee gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya waxaa lagu wadaa in toogasho lagu fuliyo nin horay dil kaga geystay magaaladaasi. 3 habeen ka hor uun ayay ahayd markii ninkani uu dil kaga geystay magaalada Guriceel, islamarkaana uu dilay nin ganacsade caan ka ahaa magaalada Guriceel ee gobolka Galgaduud. Dilkani ayaa la sheegay inuu la xiriiray aana qabiil, iyadoo ugu dambeyn ciidanka amniga ay gacanta kusoo dhigeen ninkan oo la sheegay inuu baxsad ka ahaa goobtii uu falku ka dhacay. Ciidanku waxay sheegeen in ay gacanta kusoo dhigeen islamarkaana ay u gudbiyeen laamaha cadaaladda si ay markaasi waajibkooda uga qabsadaan. Ugu dambeyn maanta ayaa waxaa lagu wadaa in la geeyo tiirka islamarkaana laga oofiyo qisaasta oo ah dilka marxuumkii oo horey u dilay. Ciidanka iyo sidoo kale guud ahaan maamulka Galmudug iyo odayaasha dhaqanka, waxgaradka iyo guud ahaan bulshaduba waxay isku waafaqeen in la dedejiyo dilka iyo sidoo kale qof kasta oo dilgeysta dil toogasha lagu xukumo. Waxay sheegeen in ay tani soo dedejin doonto kala nabadgelyada, isdhexgalka bulshada iyo sidoo kale in si wadajir ah lagu wada noolaado, maadaama hal gobol oo markaasi la wada degan yahay, dadkuna ay yihiin dad wada dhashay. Dilal aanooyin qabiil ah ayaa dhowr mare hore kaga dhacay deegaanada maamulka Galmudug, iyada oo la sheegay in maamulka Galmudug ay ku fashilmeen amniga guud ee wax ka qabashada dilalka la xiriira aanooyinka qabiil. Maamulka Jubbaland ayaa waxaa la sheegay inay wadaan qorshihii ay kusoo saari lahaayeen macdanta ku jirta maamulada waa markaasi maamulka ay ka arrimiyaan. Maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland ayaa waxay haatan bilaabeen qorshe culus oo ay ku doonayaan in ay ku qotaan macdanta ku jirta deegaanadaasi si looga faa'iideysta khayraadka dabiiciga ah, korna loogu qaado dhaqaalaha deegaanka. Jubbaland oo ku guuleysatay markaasi arrintani ayaa wafdi culus u dirtay dhanka Kenya, waxaana hogaaminaya agaasimaha guud ee wasaaradda batroolka iyo sidoo kale macdanta Ayaale Xuseen Maxamed, kaasi oo booqasho shaqo ku tegay magaalada markaasi Macdar Meen ee ku taala gobolka Migori ee dalkaasi. Ujeedka safarkani ayaa ahaa ka qaybgalka dadaalada ay Jubbaland ay ku dooneyso in ay si rasmi ah ugu gasho marxalad cusub oo ku saabsan soo saarista macdanta, maareynta kheyraadka iyo dabiiciga ah iyo sidoo kale kor u qaadista dhaqaalaha deegaanka.
Sidoo kale waxaa booqashadani qayb ka ahaa khubaro ka socotay waa markaasi waxa loo yaqaano Intergovernmental Funds ama sidoo kale oo loo soo gaabiyo IGF, iyada oo inta uu kormeerkani uu socday wafdigu uu markaasi indhaindhayn ku sameeyey sida ay Kenya u maareyso macdanta yaryar. Arrintan oo markaasi loo arko in ay tahay in ay markaasi Jubbaland ay wado diyaargarowgii ugu dambeeyay ee ay kusoo saari lahayd kheyraadka dabiiciga ah. Waxaa kale oo ay qiimeeyeen habka loo maareynayo goobaha macdanta hore ee loo dayactirayo, farsamooyinka casriga ah ee loo adeegsanayo, xiriirka nadiifinta iyo sidoo kale dib usoo kabashada gobolka waa markaasi goobaha qodista. Wafdigani waxay qaateen casharo ku saabsan sidii loo dhisi lahaa hanaanka macdaneed ee waara, ammaan loona socdo waa markaasi uu lana socdo heerka caalamiga ah. Si kastaba ahaatee, Jubbaland ayaa qorsheynaysa in ay waayo aragnimo iyo sidoo kale casharo ay ka kororsato booqashadani ay u adeegsanayso dhismaha nidaamka macdaneed. Qodobadii gudaha wararka ugu waaweyn Soomaaliya caalamka ee Hiiraan Weyn ayaa daawateen, markana dibadda.
Warbixin xasaasi ah oo daabacay wargeyska Haaretz ee kasoo baxay Israa'iil ayaa daaha ka rogay in hay-adaha Israa'iil si qarsoodi ah ay u wadaan howlgallo mugdi uu ku jiro oo duulimaadyo loogu qaadayo dadka Falastiiniyiinta ah ee ku go'doonsan marinka Gaza, kuwaasi oo lasii marinayo garoonka Roman ee koonfurta Israa'iil si loogu daadgureeyo dalal kale oo shisheeye. Khamiistii, dowladda Koonfur Afrika ayaa ogolaasho dalku-galka fiisaha ee ku-meelgaarka ah siisay in ka badan 153 qof oo Falastiiniyiin ah, kuwaasi oo ka mid ah kana soo kici tamay dalka Kenya si ay markaasi magangelyo u weydiistaan Koonfur Afrika. Dadkani ayaa markii hore laga soo hor istaagay in ay dalkaasi galaan sababo la xiriira dukumeentiyada safarkani oo aan dhammaystirnayn iyo sidoo kale baasaboorada oo aanay ku oolin shabadihii rasmiga ahaa ee bixitaanka. Madaxweynaha dalka Koonfur Afrika Cyril Ramaphosa ayaa waxa uu sheegay in laamaha sirdoonka ee dalkiisa ay faraha ku hayaan baaritaan la xiriira cidda rasmiga ah ee ka dambeysa diyaaraddan sida gaarka ah loo soo kireystay ee dadkani soo dejisay magaalada Johannesburg ee caasimadda waddanka Koonfur Afrika. Sida uu qoray Haaretz, ururka uu maamulo nin lagu magacaabo Tomer oo haysta dhalashada laba dal ee Israa'iil iyo sidoo kale Botswana ayaa waxa uu sidoo kale dadkani Gaza ka iibiyey kuraasta duulimaadyada lacag dhan $2,000, isaga oo u ballan qaaday in uu dhoofin doono dalal ka fog oo ay ka mid yihiin Indonesia, Malaysia iyo Koonfur Afrika. Wargeysku waxa uu intaasi ku daray inuu ninkani wada shaqeyn dhow uu la leeyahay Israa'iil, kaasi oo u xil saaran fududeynta barakicinta qasabka ah ee Falastiiniyiinta iyo hirgelinta duulimaadyadan qarsoodiga ah. Shabakadda ururkani ayaa sheegtay in la aasaasay sanadkii 2010kii xafiis uu ku leeyahay bariga Qudus, hase yeeshee baaritaan qoto dheer oo wargeysku uu sameeyey ayaa waxaa lagu ogaaday in ururkani dhab ahaan laga diiwaan geliyey dalka Botswana, islamarkaana uu ka shaqeynayo magac shirkad la talin dhaqaale iyo dhaqameed. Telefishinka Aljaziira oo baaray ciwaankan ayaa sheegay in xafiiska Sheekh Jarrah ee dhulkan la haysto ay xaqiijinayaan in uusan jirin wax xafiis ah oo halkaasi ku yaala. Website-ka ururkani ayaa la sheegay in la diiwaan geliyey bishii Febraayo ee sanad. Dad badan oo isku dayaya inay adeegsadaan isticmaalaan ayaa waxaa lagu amray inay lacagaha ku shubaan xisaab banki oo shakhsi ah, halka ay u isticmaali lahaayeen xisaab rasmi ah oo ay hay-addu leedahay. Wargeyskan ka soo baxa Israa'iil ee Haaretz ayaa sheegay in waaxda hijrada wasaaradda difaaca ee Israa'iil ay howlahani hay-adani ku xirtay hay-adaha militariga ee Israa'iil si loo maamulo bixitaanka Falastiiniyiinta, inkasta oo aanu daah furin islamarkaana uusan dafirin lug ku lahaanshaha duulimaadyadan, haddana waa uu ka gaabsaday in uu bixiyo faahfaahin dheeraad ah. Warbixintan ayaa tibaaxaysa in duulimaadyo badan oo ay kireysay hay-adani ay bilihii u dambeeyey ka kici tameen garoonka Roman, iyaga oo sidoo kale kooxa reer Gaza ah. Tanina waxay muujinaysaa in aanay arrintani ahayn dhacdooyin goos-goos ah, balse ay tahay hannaan nidaam kor loogu qaadayo tirada dadka laga saarayo marinka Gaza. Mid ka mid a duulimaadyadani ayaa waxa uu ahaa diyaarad laga leeyahay dalka Romania, taasi oo 57 Falastiiniyiin ah ka qaaday Gaza una duulisay Hungary ka hor inta aanu usii gudbin dalka Indonesia iyo sidoo kale Malaysia. Dhinaca kale, wargeyska Yedioth Ahronoth oo kasoo baxa Israa'iil ayaa waxa uu isna baahiyey in ururkan la bixiyey Almajdi.
Uu markaasi nus maamul ka ahaa daadgureynta in ka badan 150 Falastiiniyiin ah. Ururkani ayaa ka andacoonaya in uu caawiyey bulshooyinka muslimiinta ah ee ku nool deegaanada colaadu ay saameysay. Dhinaca kale, saraakiil militari oo Israa'iil ah islamarkaana diiday in magacooda la xigto ayaa caddeeyey in ay Israa'iil galbisay basas dad rayid ah, kuwaasi oo lagu barakiciyey gudaha marinka Gaza islamarkaana loo wado dalal kale.
Guud ahaanba wararka ugu waaweyn Soomaaliya, caalamka ee Hiiraan Weyn waa naga inta. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.